Social media baayadan dambe wuxuu noqday dadaa shaqooyinkooda ka tegey si ay mataqaana uga faa'iidaystaan fursaddan. Dhalinyaro badan laga yaabaa inayna daawanayso muddaana kusoo dhex jirtay. Marka maxaa dhihi lahayd dhalinyaradaasna daawanayso oo jeclaan lahaa inay kusoo biiraan, inay social mediaha wax soo geliyaan, iyagoo nafsadoona u faa'iideynayo, dadka daawanayana u faa'iidaan?
Waxaan u arkaa qof waliba oo raba inuu kusoo biiro oo isle waxbaad dadka u gudbin kartaa, inuu de maaragtay de waxba uusan ka joogin oo uu kusoo biiro.
Kusoo biiro.
Welibana dad badan waxay sugayaan oo is yidhaahdaan xilligan hadda diyaar uma tihid ama waxba ma gudbin kartid ama dadka kama hor hadli kartid, waxyaabahaasi oo dhan. Waa intaasi oo dhanna de waa la bartaa, on the way aad ku baranaysaa. Qof walba marka muuqaaladiisa hore markaad fiiriso iyo oo de kuwa ugu horeeyey iyo de meeshuu markaasi maraya isma lahaan ahaa.
Meesha hadda maraya. Dhalinyaro badan aniga inta badan ila soo xiriirto waddanka jooga oo badankood jecel inay self sufficient ay gaaraan oo independent, ayagoo de social mediaha dhaqaale ka sameynaya, dadkiina wax usoo gudbinaya fiican. Laakiin caqabadda ugu horeysa oo dalkeena taal waxaa saa la socotay dee YouTube-ka ma qiimeeyo dadka waddankeena jooga oo lacag mataqaana kama samayn karaan. Marka arrinkaas maxaa ka og tahay? Maxaa isdhihi lahayd? Yani alternative way ma jiraa?
Magaalada duleedkeeda.
Aad iyo aad.
Magaalada duleedkeeda meel oo balliya, biyo qurux badan ay kasii dambeeyaan, maaragtay dhismayaashii magaalada quruxdeeda dhammaan la wada arkayo. Marka waa maasha Allah, after qado halkaana soo fadhiisanay.
Maasha Allah.
Ustaadka waan casuumanahay maanta. Ustaad, aad u mahadsantahay.
Waxaan kasoo salaamaynaa magaalada Seattle. Kulley saa aa ka aragteen muuqaalka hadda aad daawanayseen, magaalada oo dusha aan ka duubnay. Waxaan isla joognaa nin qiimo badan oo Soomaalida runtii aad iyo aad ay wax uga faa'iidaan. Social media waxaa la dhahaa asxaabta ku jirta, dadna waxaa laga faa'iidaya wax fiican ay soo gudbiyaan, dadna dadku wixii yaraa oo faa'iidada ahaayeen oo ay daawadeen adoo kale kaasoo daawadeen ay ka daadiyaan.
Ay ka daadiyaan.
Marka adiga waxaa ku jirta dadka waxa wanaagsan soo gudbiya. Marka aadaan runtii kaaga mahadcelinaya inaad magaalada Seattle noogu imaaday. Ustaad, soo dhawow. Magaalada sida u aragtaa marka ugu horreysa waa dabcan ay imaaday Seattle?
Ha, wallahi maasha Allah, horta ustaad aad u dhowahay, casuumaadaadana waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Inkastoo dhowr maalmood kadib aan is aragnay oo maaragtay xitaa aanan la socon.
Aad iyo
Xitaa waxaa jirto maaragtay maalintii sawirkii koowaad, ha, sawirkii koowaad ee aan soo dhigay, maaragtay qof baa kusoo mention gareeyay, wuxuu yidhi Ustaad Xasan Suni ayaan meesha ku ogaayay bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan umalaynayaa aan rajeynayaa in qofkaas uu hadda muuqaalkan daawanayo. Maasha Allah, waan dhowahay.
Daawan karo.
Magaalada sidaan u arkana dee horta ma ahan keliya magaaladan Seattle, maxaa dhahdin horta Seattle, Seattle, Seattle.
Seattle aan dhahnaa anaga tida.
Ah, Seattle, Seattle, Seattle aan dhihi okay, Yeah.
Tida waa nora. Ah, Seattle waa sax, like, sida saxda.
Marka magaaladan Seattle keliya ma ahan horta USA markii ugu horeysa waaye, maasha Allah. De waana maaragtay de qof oo ku cusub waddan, weliba gaar ahaan USA oo kale ku cusub, experiencegii uu heli lahaa un baan helayaa maaragtay de in oo dee aan dareemo arladan weyninkeeda iyo intay la eg tahay, meelaan is aqoon oo maaragtay dee saacado badan oo kala duwan ay u dhexeeyaan.
Waxaan dad hal wadan ku wada nool, laakiin haddana wadamo kala duwan ku nool.
Ya.
Aad iyo aad.
Waayo hore maaragtay markaan arko 10 sano meelahaas ka hor aan u malaynaya, markaan arko ama aan akhrinayo sheekooyinka jaceylka oo halkan oo kale markaas ka sheekeynayo long distance relationshipka, xiriirada kale fofog oo kale, markay ka hadlayaan Maraykanka dhexdiisa, state hebel, Indiana, maaragtay dee ayada joogtay, anigana halkaasaan joogo kale, waxaan is dhihi jiray dadkan isku wadanay joogaane, maxay intaas waxbay nooga dhigayaan?
Maxay u kala
Laakiin dabcan waa maaragtay meel aan is aqoon.
Waa qaarad Waaye.
Ya, waa marka waa aad iyo aad, marka waa si cajiib aan u arkaa runtii, waana magaalo qurux badan, maasha Allah, oona la ii sheegay weliba in magaalooyinka ugu horeeya, ugu dalxiiska badan, welibana ugu qaalisan ay ku jirto ay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Dad badan oo muuqaalka markay daawadaan ogaado inaad Seattle joogto, kule waxay dhihi doonaan, aniga eedeyn doonaan, dhihi doonaan hoos wax badan ka faa'iidnay, maxaa noogu keeni weyday? Marka kule inaa waqti badan noo joogtaan rajeynaya. Marka usaa soo dhawow. Runtii waa ku faraxsanaa Fursad Saciid inaan waqti isla qaadano, iyadoo weekdays lagu jiro, inaan waqti isku helno intaasaa waxay wax weyn ahba oo aan runtii meel qurux badanna fadhiisanay. Ustaad, barnaamijyada aad soo gudbisid runtii waa barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo communityga Soomaalida inta badan waxaa waaye ma jiro saa anigu isleeyahay dhacdooyinka caalamka ka dhaco oo qariibka ah qof intuu saa usoo koobo 10 daqiiqo dadka la wadaago, because dadkeena waxay u badan yihiin keliya dee in vlog meel ay daawadaan ama news, laakiin dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Marka maxaa ku dooratay nicheka noocaas oo kale ah inaad focus ka saartid?
Mararka qaarkood waxaa noo dhexgelisaa safarray, waa ogahay, laakiin inta badan waxaa u badan tahay inaad dadka u sheegtid dhacdooyinka caalamka ee qaraa'ibta.
Wallaahi horta aniga dhacdooyinka iyo barnaamijyada horta aan soo gudbinayo wejiyo kala duwanay markaas soo mareen. Maaragtay, qof oo hal niche intuu bilaabay ku ekaaday ma ahan. Caadiyan sidaasaa qurux badan, laakiin maaragtay de waxyaabo kala duwana horta aan soo sameynaya, laakiin hadda markan ugu dambeysay more like wax oo aan basekeedana basekoodana aan leeyahayoo haddana dee asalkaba ah oo ah markaa dhanka iyo storytellingka ayaan horta hadda aan u soo leexday oo maaragtay dee wax walbana aan ku base gareeya. Haddii aan maanta meel aan tago, qaab oo story oo kale aan u base gareeya. Haddii aan dhacdo soo gudbinayo sidoo kale, haddii aan war iyo waxyaabaha caalamka ka socdo sidoo kale, ayagana dhan oo story oo kale aan markaasi xaggaasaan marka aan is iraahdaa xoogga ka saar.
Aad iyo aad.
Dee doorashadana dabcan waxay tahay markaad isku fiiriso waxyaaba adiga ahaana aad xiiseyso, sidoo kalena aad maaragtay dee cabaar aad kusoo jirto, khibradooda hesho, aadna ku raaxaysanayso oo inaad samayso, maaragtay dee aadna is leedahay, isku tuhmaysa hal abuurkeeda inaad leedahay. Intaas horta la isku geeyey un baan dhihi karaa.
Saa fiican.
Marka dad badan way jiraan dabcan oo maaragtay dee storytelling ah, storytellers ah oo si qurux badan markaasi wax usoo gudbiyo, aniga laftirkeygaba aan dhegeysto, Soomaaliyeed ayagana way jiraan. Ya, marka waa sidaas, ustaad.
Dhalinyaro badan waxaa jirta, ustaadii, social media baydan dambe wuxuu noqday in dadku inta badan xataa dadaa shaqooyinkooda ka tegey si ay mataqaana uga faa'iidaystaan fursaddan hadda jirta. Marka dhalinyaro badan laga inayna daawanayso muddaana kusoo dhex jirtay. Marka dhinaca togan, dhinaca wanaagsan inay wax ka yani ayagoo abbaarayo inay wax ka soo geliyaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan intay dee mataqaanaa ay waxyaabo kale waqti ku dhumin lahaayeen. Marka maxaa dhihi lahayd dhalinyaradaasna daawanayso oo jeclaan lahaa inay kusoo biiraan, inay social mediaha wax soo geliyaan, iyagoo danafsadoona u faa'iideynayo, dadka daawanayan u faa'iidaan?
Horta wallahi waa saxo, dhalinyaro badan way jiraan oo xitaa dad waaweynaa jira hadda oo dhalinyaro baheen oo rabaan inay maaragtay dee social media kusoo biiraan oo ay wax soo gelshaan. Marka dee meel walba oo qof walbayna u furan tahay horta hadda aan dhihi karaa.
Si fiican.
Maaragtay oo weliba xitaa hadda platformyada waxay xitaa taageeraan ama ay isku mid ka dhigaan xitaa dadka cusub oo kusoo biiraya iyo dadkii horeba markay noqoto habka iyo algorithmka sida uu shaqeeyo oo ay dadku u horgeynayaan. Marka dee waxaan u arkaa qof waliba oo raba inuu kusoo biiro oo isle waxbaad dadku u gudbin kartaa inuu dee maaragtay dee waxba uusan ka joogin oo uu kusoo biiro.
Kusoo biiro.
Welibana dad badan waxay sugayaan oo is yidhaahdaan xilligan hadda diyaar uma tihid ama waxba ma gudbin kartid ama dadka kama hor hadli kartid, waxyaabahaasi oo dhan. Waa intaasi oo dhanna dee waa la bartaa, on the way aad ku baranaysaa. Qof walba marka muuqaaladiisa hore markaad fiiriso iyo oo dee kuwa ugu horeeyey iyo dee meeshuu markaasi maraya isma lahan.
meesha hadda maraya,
Ha, marka waa dee qofku marka hadduu mar bilaabo dee on the journey wax walba kusii baranaya. Marka dee qof walba uu soo geli karaa ayaan leeyahay.
Qof walba waqtiguu bilaabaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye uun in wax adiga dhaxal reeb inaad noqotid, wax wanaagsan oo dadka wax ka faa'iidi karaan inaad ka tagtid.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimaddu waa taas.
Hadda qofkii wax wanaagsan soo bandhigi waayena ciqaabteeda uu helaya hadda intuu inta la joogo ba arkayaaba taas, ma fahantay?
Waa run, waa run,
Dadkuu ka dhex arkaya. Haddii qofku uu soo bandhigo waxaana wanaagsanayn, isagana wuu is og yahay, wuuna og yahay dadki inay og yihiin wuxuu soo gudbiyo siduu yahay. Ya, saasaan u malaynaya.
Khabar mog maa qofkaas.
Aha. Mar waa laga yaabaa qofka inuu dee isagoo raadinayo maaragtay de markaas ahaan waxaa in loo daawado ama sidaasi, laakiin waxaan hubaa qof waliba oo wax xun soo gudbiyo inuu iska warhayo, welibana ay dhibayso. Taasaan hubaa, ya.
Ha, wax xun iyo wax wanaagsan masalna waa kala duwan yihiin, waa runtaa. Dhalinyar badan aniga inta badan ila soo xiriirto waddanka jooga oo badankood jecel inay self sufficient ay gaaraan oo independent ayagoo de social mediaha dhaqaale ka sameynaya, dadkiina wax usoo gudbinaya fiican. Laakiin caqabadda ugu horeysa oo dalkeena taal waxaa saa la socotid dee YouTube-ka ma qiimeeyo dadka waddankeena jooga oo lacag mataqaana kama samayn karaan. Marka arrinkaas maxaa ka og tahay? Maxaa isdhihi lahayd? Yani alternative way ma jiraa oo hadda qof dhalinyarada ahee Soomaaliya joogo oo rabo inuu social media furto, isagoon u baahan dee qof dibadda joogo oo uu dhaho ii fur?
Horta wallaahi markay noqoto dhanka iyo dhaqaalaha, maaragtay, horta qofku waxaa fiican inuusan marka hore isagoo dhan dhaqaalo horta ka fiirinayo horta uusan sheekadan bilaabin.
Si fiican.
Inta badan dadkii horay oo maaragtay dee social media ugu soo biiray ama YouTube ama meel kaleba, aniga aan ka mid ahay, ayadoo aanba loo fikirayn horta dhaqaalihii waxaasiya horta aan saas aan kusoo galnay.
Maba jiro waagaas.
Ha, marka waxa markii aad lacag fiirinaysana maaragtay meel oo aad iyo aad u dhow aad kusoo niyad jabaysa, aad kusoo laabanaysaa.
Waxaa rabta markaa weyse waa iskaga tegeysaa.
Ha, taas marka laga tago, haddana dhinacyo kala duwana xitaa laftarkeedaba lacagta markay gaarto, yani dhinacyo kala duwana marka ay kaa soo gali kartaa, laakiin waa marka aad tagto booskeedii. Tusaale ahaan oo kale, waad soo gashay, waad dadaashay, muuqaalaad samaysay, dadka wax usoo gudbisay, sidaasaad ku kortay. Lacagtii marka on the way sidii ayba ku imaanaysa adi booskii adigoo waxaad is arkaysaa gaaray. Yani hal dhinac markaad dhisto, dhinacyo kale oo maaragtay dee adigoon ujeedin oo ma aadan yani u kuurgalinba ayagoo sii dhismay aad arkaysaa. Taas markay taas tahay, guud ahaana lacag ahaanta oo maaragtay markay noqoto dhanka monetizationka oo contentiga la monetize gareynayo Soomaaliya markay noqoto, horta waa nasiib daro. Taas horta way jirtaa, wayna haysataa. Dad way jiraan hadda oo maaragtay laftirkeeda hool ka galay oo kaga jiro hadday noqoto dhanka iyo horta TikTok. TikTok waxa waayeba horta meelo yar unbuuba ka shaqeeyaaba qeybtiisa iyo xayeysiimaha lacagta lagu bixiyo. Hadda waddanka anigaan ku noolahay, Belgium xitaa kama jirto. Waxaan u malaynayaa dhowr wadan, Germany, France, UK iyo USA iyo Canada miya mise iyo China miya, meel yani waa wadamo aad u kooban. Facebook markay noqotaa isna wuu iska xadidan yahay oo inkastoo ayaan maaragtay lagu isticmaali jiray VPN iyo waxyaabahaasi, hadda markii dambena 2024-ka bilowgiisa kadibna Facebook qaybta monetizationkii iyo waxaasi waa waxaa la dhihi karaa dee forever ayay isbedeshay, dhinac kale isku bedeshay, oo marka dambe waxay bilaabeen halka marka hore ay lahaayeen in stream ads on demand ay lahaayeen, markii dambe waxay bilaabeen program kale oo isna la yidhaahdo content monetization. Content monetizationkaasa marka waxay ka dhigeen sida hadda reelka, sawirada, waxyaabo badan maaragtay de in oo lacag ay kugu siinaya, laakiin waa wax yar oo maaragtay de loo dhigi karin.
Waa sintiyaal wax yar.
Loo dhigi karin marka muuqaalada aad soo geliso markii hore siday ahayd. Marka waxa oo maaragtay de monetization ahaan lacag looga sameeyo ama ads ahaan oo ugu reliablesan waa YouTube, oo asana halka setup horay ma ahana inta kale aanu kugu dhibeyn. Laakiin setupkaas hore oo marka aad YPP ama YouTube Partner Program markaad ka mid noqonaysid ayaa isna de wuxuu yahay haddii aad Soomaaliya joogto isna dhib ay kugu noqonaysaa setupkiisa iyo waxa, ama haddii xitaa aa qof banaanka ku xiratana payoutkii iyo waxyaabahaas waxay noqonaysaa ayadana sidoo kale mid caqabadeeda wadato. Marka yani waana mid oo guud ahaan oo wadankii ahaan haysato waayo oo maaragtay dee bangiyada dowladda waxyaaba badan oo isku biiray keenaysa. Marka caqabadaasi hadda ayaan dhaweed waxaa maaragtay dee Astaan TV oo markaasi ay markaa wada shaqeynayaan nin kale oo asna la yidhaahdo Doctor Cabdinuur iyo dhalinyaro kale oo maaragtay ayaa waxay sameeyeen markaa barnaamij oo dee lagu soo bandhigayo oo lagu sheegayo cabasho oo kale ah oo YouTube dee sida oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maaragtay dee Geeska Africa maaragtay dee yani arrintaas sida wax looga qaban lahaa ama YouTube cabasho oo kale loogu muujin lahaa ayaa dhacday. De wixiina mar laakiin maalinta ayaantaas waxaan xusuustaa programkaas inta la diyaarinayay, ilan waa mogtahay meesha adiga aad joogtid dowlad ahaan, wadan ahaan, sida ay wax yihiina lagu qiimeynaya hortee mogtahay. Marka ayaantaas inta barnaamijkaas la raajicinayay oo xitaa waxyaabaha la sheegayay ama maaragtay dee arrintaas oo kale looga doodi lahaa lagu daraayo ama lagu dari lahaaba in xiliyadii ugu dambeeyey Soomaaliya nabad ay tahay oo marka waxyaabahaasi ayaa waxaaba dhacayba mucaaradka iyo dowladda in xabadihii dagaal ay isku bilaabaan. Marka
Way sii fogeynaysaa arrinta marka dowladda stable ma.
Ya de marka waa isdhehaysaa ilaa xitaa haddayna sii fogeynayn xitaa waa wax niyad jab kugu keenayo. Waxaad isdhehaysaa si wax u jiraan oo kale. Ya, marka taas way jirtaa dee, mana u malaynayo ilaa iyo dee wax ay isbedelaan in oo de YouTube iska soo go'aansanayo xaggaas iyo haloo furo, sababtoo ah dabcan YouTube isaga buu jeclaan lahaa inuu maaragtay dee dhinac walba uu lacag ka sameeyo.
Dhaqaale ka sameynaya.
Ha, uu ka sameeyo, laakiin waa howlo badan oo maaragtay dee qaybta banking systemka, taxiga, waxyaabo badan oo lasku dadaray oo waxaa jiro marka xagga iyo wadankii marka la fiirsho maaragtay isku dhex jiro oo marka aana la kala saari karin, oo ayadana taas maadaama ay jirto darteeda caqabad ay ku noqonayso inaysan taas
Macnaha xagga dhinaca dowladda kale aad ma ku yeelan kartaa hadduu advocacy hadduu jirin oo kale, tusaale ahaan Wasaaradda qaabilsan oo kale, warfaafinta oo kale, haddii codsiyo YouTube u gudbinin ama Facebook u gudbinin oo kale ay ka seexdaan, eed ma ku yeelan karaan ayaga dhinacaas kula?
Wallaahi horta niyo taas hadda wax badan oo taas aan ka ogahay ma jirto, inuu gudaha horta hoos loo sii aqriya noqonaysaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dee in oo wadan ahaanta sida lagu aqoonsan yahay iyo taxing systemka, taxing systemkaaga iyo waxyaabahaasi, hadday meesha wax ka jiraan, waxay ila tahay dee in oo keliya dowladda iyo warqad loo diray waxyaabahaas inaysan ku filnaanin oo yani waxyaaba badan oo la saxo.
Because criteria badanaa jiro ay leeyihiin haddaan la soo buuxin.
Waxyaaba badan oo la saxo markaas inay ku imaanaysaan u malaynaya kolley dee dad haddii ay barnaamijkaas hadda ay ku jiraan laftirkooda ayaga markaasi faahfaahin karo, ogaan karo.
Aad iyo aad.
Waa wax la ogaan karaa haddii oo maaragtay Si hoose loo fiirsho, waa wax la ogaan karo meelahay wax ka jiraan, waxyaabaha la suurtagelin karo iyo waxyaabaha aan la suurtagelin karin.
Baaro.
Laakiin hadda fadhigaan ahaan kolley inta hore aan isleeyahay concept aan ka ogaa intaas ah.
Waxaan isleeyahay xataa waxay ka qayb qaadan lahayd horumarka wadanka in dee meelaha wanaagsan lasoo bandhigay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jirto aragtay aniga aad aan u daawado oo runtii quality content quality lasoo gudbiyo, oo qaarkood ayagoo Xamar iska dhex maraayo, iska dhex lugeynaya, iska soo duubo dee wadankiina helooyin badan u qabnaa, moogtahay, barnaamijyadaas oo ka dhex joogta oranaysaa. Marka hadduu wiilka dhalinyarada ah meeshii uu iska fadhin lahaa, mataqaanaa, fadhi ku dirir oo kale, uu meelaha iska fadhin lahaa, inuu mataqaanaa intuu camera yar iska soo gato uu meelahaas kale soo gudbiyo kale, eventually inuu dhaqaale ka sameeyo wuu gaari doonaa, moogtahay.
Ha, ha.
Marka waxaa la samayn karaa xataa dhalinyaro badan oo yani ay isyaqaanaan ama qaraabaha ha ahaado si kale oo wadamadan monetization la ogolyahay joogo kale uu kalsoon yahay u furi karo qofka. Marka waxaan dhihi lahaa stability waddanka ka qayb qaadan lahayd ba haddii shaqo abuur badan dhalinyaro badan ay heli lahaayeen.
Aha. Maya, horta dhankaas ahaan maaragtay xitaa hadda haddii YouTube oo loo furo hadda, yani waxyaabaha oo programka oo ayaan dhexdaas la diyaarinaya ama bandhigaasi oo ku saabsan arrintani looga hadlaya, waxaa ka mid ah macnaha YouTube haddii xitaa content fiican in oo YouTube ha oo maaragtay dee YouTube Partner Program inuusan Soomaaliya lahayn, waxay macnaha is hortaagaysaa in dad quality leh markaa YouTube-ka ay kusoo biiraan, sababtoo ah dee kama helayaan wax dib ugama helayaan oo u qalmo waqtigooda iyo aqoontooda iyo wax meesha ay gelinayaan, ayadoo ay saas tahay. Laakiin hadda haddii xitaa YouTube yani wax walba okay laga dhigo, ay noqoto in YouTube xayeysiin Soomaali loo sameeyo, dee weli ma u malaynaya inay ku filnaanayso, sababtoo ah still Soomaaliya waxay ahaanaysaa dee Geeska Afrika. Hadda marka loo bandhigo sida de Kenya oo kale ama maaragta dee waddan kale oo asina income ahaan mise dhaqaale ahaan adduunkan kale, de sida hadda meelahan kale oo kale ama galbeedka oo kale ka hooseeyo, still waxa waaye RPM kiisu wuu hooseynaya, sababtoo ah xayeysiimaha lacagta YouTube lagu siinayo way yaraanayaan dhaqaalaha waddanka iyo maaragta dee isagoo loo fiirinayo. Marka marnaba haddii Soomaaliya YouTube maaragta dee xayeysiintiisa loo furo, isla markii RPM-ka USA ama Europe oo kalea la siinayo kama dhigno.
Macquul ma Kambaniyada way ku xiranta soo maaha waddankaas ka jira ee YouTube wax ku xayeysanaya, mise ayada saameyn kuma laha?
Ya.
Haddii mataqaana hadda Maraykanku kale intaas kambaniya ku jiro, maanta markaad aad daawanayso YouTube oo kale, xayeysiino badan oo qaarkood loo kale magaalada aad joogta kusoo galaya.
Ha, waxayba ku salaysan yihiin waxayba ku salaysan yihiin dhaqaalaha waddanka. Tusaale ahaan oo kale hadda qof oo USA laga daawanayo ama dadkiisa ugu badan ay yihiin iyo qof dadkiisa ugu badan laga daawanayo Turki yihiin isku mid ma ahan, isku dhaqaalo ma ahan. Ma fahantay? Tan Turkiya hooseyso ayagoo labadoodabana xayeysiintii haystaan.
Kusoo galaya.
Ma fahmaysaa? Ya, ayadoo haddana weliba category ahaan programyada ay ku kala duwan yihiin, haddana wadamada saas oo kale ay kala yihiin. Xitaa hadda programyada ama waxyaabaha la iibsado, tusaale ahaan oo kale haddaan hadda usoo qaato Canva oo kale, waa taqaanaa soo maahan? Canva oo kale haddii aad Yurub ka iibsanayso, haddii aad Turki ka iibsanayso, haddii aad waddan kale ka iibsanayso, haddii aad India ka iibsanayso, isku lacag maahan. Waxay kuu xisaabayaan meesha aad joogto.
I see. Subscriptionka.
The subscriptionka meesha aad joogtid ay kuu xisaabayaan. Ma fahamtay?
Macnaha waddanka dhaqaalaha laga sameeyo.
Ah, that's why marka dadka qaar xitaa waxay isticmaalaan VPN in oo maaragtay de programyada saas oo kale ay uga faa'iidaystaan.
Waddanka la geystaan. Ah, good to know. Taas anaa wax ka faa'iiday, sababtoo annagoo kale waxaa waaye waddanka maadaama aan joogno laga yaabo in India kale inaga raqiisan tahay.
Ya, marka mar walba ma shaqayso VPN ahaan markay noqoto, laakiin ayagu way ku xisaabtamayaan qofkii oo dee ardayga halkan joogo wuxuu bixin karo iyo ardayga oo India joogo wuxuu bixin kara inaysan isku mid ahayn, way fahmayaan.
Way ogyihiin, they know, they know. Ustaad, markay timaado waxa la soo gudbinayo, tusaale ahaan qofka inuu niche uu doorto oo kale, mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof wax fiican soo gudbin jiray. Horta qof walba dee wax fiican sibuu u arkaa, wax buu u arkaa, mogta. Laakiin markuu waayo mushaahado badan ama dad badan oo daaw markuu waayo, laga yaabo inuu wax kale oo lagu aqoon intuu soo geliyo, waxaas uu ku helo views fara badan uu ku helo, kabacdi wixii hore uu ku bilaabo ka tago, waxaan uu u go'o, moogta. Waxaan uu u go'aayo oo daawashada uu ku helayo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood asaga xataa the value qofkaas xataa inay u qalmin, laakiin uu doorto viewga uu doorto, tusaale ahaan inuu waxyaaba aan wanaagsanin uu soo geliyo kale suu views uga helo. Dadkaasoo kale maxaa tala usoo jeedinayd?
Wuxuu aadaadan yihiin wax oo isaga ahaan un hoos uga soo dhacay, laakiin guud ahaan aana dadka wax ka dhibeen uma arko aniga, wax oo dhibaata uma arko. Laakiin haddii uu maaragtay dee from 100 to zero uu imaaday ama
Wax fiican uu markuu soo gudbin jiray, markii dambena waxunu macnaha wanaagsaneyn oo bulshada wanaagsaneyn ayuu ku helay views macnaha.
Wax xun uu bilaabay, Okay, si viewskaas
Uu helo waxaan wanaagsaneyn qiimkiisa.
Okay, hadde taas qofkaas waxaan dhihi karaa, aan ku salayn karaa qofkaas marka horeba ma fiicneen, sababtoo haddii gudaaga ahaan aad fiican tahay oo maaragtay dee aadna aaminsan tahay waxaan aad fiican oo adiga aad gudbinayso inay adiga kaa imaanayaan, dee way ku dhibaysaa hadhowdii markii aad u bareerto, u wareegato.
Haddaad views ku helin xataa waa joogaysaa ha.
Ha, haddaad xitaa u bareerto ay kaaga fakato wax xun inay gud, yani way ku dhibaysaa, isla markii waad soo laabanaysaa. Ma fahant? Ha, saasaan isleeyahay, saasaan isleeyahay.
Maasha Allah, ustaad, waa mahadsan tahay. Arrin kale waxaa jirtay aan jeclaha inaan ka sheekeysano. Arrin waxaa jirta niyow laga yaabo inaad hataa aragtay, aniga aad ii dhibtay, oo baryahan dhalinyaro waxaa jiro yar yar oo laga yaabo dee qaarkood teenager inay yihiin, maybe 15, 16, 17, 20 waxba ugu weynaado, oo aan u malaynaya muuqaalada ugu badan Muqdisho ka soo gudbiyaan haddaan qaldaneen. Nin oday ah oo laga yaabo inuu dee cimaamadiisa halka u saaran tahay, koofida u saaran, waddada iska lugeynayo, maaragtay, inta koofida laga qaado.
Kuwasaan dhaho.
Kuwa saaran, maaragtay. Niyo arrinkaas waa la ilmeeyey kuwa waxaan muuqaal kama diyaarin, dhowr jeer hadda inaan ka diyaariyo, laakiin waxaan la yaabay yani wiil yar oo Soomaali ah oo hooyadiis abihi Soomaali yihiin oo guri Soomaali ka soo kacay oo waddankii joogo, in oday waayeel oo asaga mararka qaarkood tabartiisa haysto, laga yaabo waayeel xanuunsan, masaajid inuu kasoo baxa laga yaabo, iska lugeynayo, in saa lagu mararka qaarkood dhulkii uga tuuraan, maaqan aragtay. Marka arrinkaas sidee kuu saamaysa marka ugu horeysa oo aragtay?
Wallaahi horta haddii aan u fiirsho sida oo qof oo qofka waayeelka ama qofkaas la dhibaateynayo ahaan haddii aan u fiirsho, horta waa wax i dhibayo. Dhan kale ahaan waxa i dhibaysaba caruurta oo dhalinyarada waxaa sameynaya laftirkoodaba, laftirkeeda ayadana i dhibaysaba. Sababtana waxay tahay horta dhalinyarada 2024-ka ay ugu dambeysay Muqdisho markaan tagay, horta dhalinyarada horta aad iyo aad ay u fiican yihiin, waa dhalinyaro aad Ha, aad ay u fiican yihiin, way qalbi fiican yihiin, waa dhalinyaro kusoo dhoweynayso oo laakiin waxaan dhihi karaa si oo aad u badan ayay waxay u isticmaalaan baraha bulshada.
Majority.
Yacni wax oo xadid ma lahan, waxba ma lahan, wuxuu daawanayo da'diisa iyo waxyaabahaasi oo dhan, maaragta dee waa xaafadoo dhan waxaa laga yaabaa inay isla fiirsadaan qof oo qof kala caynayo mise la dagaashan, ayadoo aana loo fiirinayn dee caruurtan mise maxaa maaragtay dee ay consume garaynayaan.
Rules ma jiro waddanka.
Ma fahantay? Marka waxyaabaha dhacaya waxay tahay dhalinyarada wejiyo badan ay soo mareen, inay dad soo dhoweeyaan, inay yidhaahdaan qof hebel haye isoo fiiri, sidaas ay wax ku helaan. Marka dambe marka haddii ay wixii inta ay bilaabeen oo saas oo kale ay arkeen inay qof views uu ku helay, haddana dadka markay arkaanna sida adiga aad ula yaabtay oo kale ula yaaban, algorithmkiina markuu arko layaabkaas lala yaaban yahay daawashadii lagu helayo, isma malaynayo wax kale.
Way sii badanaya, ha.
Dhalinyaradiina markii ay arkaan daawashadii, ayagana wixii ay sii wadayaan. Waa waxyaabahaasi horta maaragta dee muxuu ah ii sheeg
Layaabkaas aan la yaabanahay waa views aba.
Layaabkaas laftirkiisa views ahaa, because systemka isaga ma fahmayo unless uu yahay wax oo lagu programmiyey oo uu og yahay haddii waxaas oo kale aad aragtid iyo waxaas haddii la yiraahdo maahane.
Violent.
Marka kolley dhalinyarada dee kuwaas waxaa ka daran xitaa kuwa gawaarida isku dhigo, maaragtay, oo naftoodaba khatar geliyo.
Oh, kuwaasna way jiraan, yes.
Ha, marka qofkii oo ka dhex fiirshay waxaasi Inuu naftiisa khatar gelsho, gaari isku dhigo, haddana uu ka soo laabto, inuu oday koofid ka tuuro waxba kuma ahan. Marka waa dee wax walba oo aanan xad lahayn way halaabaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, haddii dee dhalinyarada qaar kuwii saas sameeyo ayagoon la ciqaabayn, waxba lagu sameynayn, inta maaragta dee yacni inta la qabto si sharci ah ama un si wax loogu soo sheego ama lagu sameeyo, waxaan u malaynayaa in ay maaragta dee xal u noqon lahayd, sababtoo ah dee wax walbaa imaan karo. Challenge ah wuxuu noqon karaa in qof la dakro. Ma fahmaysaa? Oo maaragta
Oo hadda koofiska qaadisay maraysaa.
Ha, oday haddii in waan arkay oday oo la dhibaayo, cunug yariis oo wadada maraayo, oo inta la qabta alaab laga kala daadinayo, muuqaal laga dhigayo waan arkay. Laakiin waxaan ogahay qofka marka muuqaalkaas oo kale lasoo dhigay inta dadee caytamayso la ilaah sidaana kaa dhigo cunuga saasaa tahay leh. Laakiin waxaan ogahay wiilkaas yar ee muuqaalkaasi sameeyey waxaasi kama ahan dhibaato kale kama ahan, bes intaas uu ka rabay isaga. Yeah.
Ama kusoo caanbaxdaa ama views heshaa, waxbaa ku jira.
Ha, dabcan.
Dhinac hadda annaga aan ka egeyn, ma dhinac kalu ka eegay.
Ha, saasay noqonaysaa dee sida dee qof sida qof weyn ulama xisaabtami kartid. Canugan waxa uu markaasi sameynayo dee waa wax meel fog ka yimid, guriguu kusoo koray, sidii loo soo barbaariyey, xaaladda siday ahayd, wax uu daawan jiray, waa waxyaabo badan oo isku tategey.
Laakiin ustaad, hadda waxay ku dareen midiyo wataan marka. Ma aqaan aragtay midiyo waaweyn, markuu qof koofida ka qaadoo kale uu tuuro midi wuxuu la soo baxay la soo baxaya.
Dee ciyaal weero kuwa la yidhaahdo Goormay jiri jireen dee ciyaal weeraba ciyaalay ahaayeen, moogtahay?
Ciyaal weeradii waxaan.
Marka waa maaragtay dee mar walba ciyaal saas oo kale way jirayaan, insha Allah.
Barnaamijyo dhowra waa isla qaban doonaa intaad joogtid, insha Allah, oo isleena bulshada waxbay ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah.
Marka fursa saciid dee adaa wallahi ugu faraxsanahay inaan runtii waqti isla qaadanay.
Adaa mudan, ustaad, adaa mudan.
Ya, inaan ku imaano waa jeclan, laakiin adigaa laga soo dulmacay. Ya.
Waa isla masaafadii un, haddaa noo timaadaan iyo haddaa anaga nimaanaba.
Aad iyo aad.
Waa isla masaafadii. Marka ustaad, aad aad u mahadsantahay, insha Allah.
Masha Allah, adaa mudan
Walaalaha kugu xiran aad iyo aad aan ayagana u salaamaya dhammaantood.
Masha Allah, Thank you.
Insha Allah. Salaam.
Haye, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intii aan ku kulmayno muuqaalka ku xigo, ani iyo Cusmaan waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama.